Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xubna ka tirsan Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ay ka qayb galeen salaada janaasada xilli lagula dugtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, saacadee ayaa la aasi doonaa. Sidoo kale Golaha Ammaanka ee Nabadda Qaramada Midoobay si adag kaga hadlay dilkii marxuumad Aamina Maxamed Cabdi, xilli ay sheegeen in la siyaasadeeyey dilkaas. Maxay ku micneeyeen? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan taariikh nololeedka Allah u naxariistay marxuumad Aamina Maxamed Cabdi oo gelinka dambe ee maanta lagu aasayo magaalada Muqdisho. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan taliska booliiska gobolka Hiiraan oo ugu dambeyn shaaciyay natiijada rasmiga ah dadkii waxyeeladii uu ka soo gaaray qaraxyadii saxiiga iyo xalay toole ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkan waa janaalkeena YouTube-ka Nuxurka Wararka. Haddii ay taa markii ku guureysay kusoo gaaray, waxaan ka codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyada aan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Mahadsanid. Aan ku bilaawno. War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa loogu hadlay qaraxii xalay toole gelgelay magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka mid ahaa mid lagu dilay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Qaramada Midoobey ayaana sheegtay inay si kulul u cambaareyneyso weeraradaasi oo lagu dilay Aamina iyo dad kale oo isugu jira askar, shacab iyo xildhibaano hore. Xasan Cabdi Dhuxul Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay cambaareyneysaa weerarkii ismidaaminta ahaa lagu dilay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo dadka kale ee xalay toole ka dhacay magaalada Beledweyne, ayaa lagu yiri war-saxaafeedka kasoo baxay Qaramada Midoobay. Qoraalkan ayaa sidoo kale taasi tiraanyo leh loogu diray ehelada iyo dadku ay ku dhintay Allah halkaasi kuwa gaarayo ilaa iyo 20 qofood. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa dalbatay in baaris lagu sameeyo dilka Aamina Maxamed Cabdi iyo dadkii kale ee ku dhintay dhacdooyinkaasi. Waxa ay ka tacsiyaneysaa dilkaas, waxayna Qaramada Midoobey soo dhaweyneysaa in baaritaan lagu sameeyo falka foosha xun, iyadoo ugu baaqaysa in hanaanka doorashada dalka lagu soo gabagabeeyo si nabad ah oo ammaan ah, ayaa markale lagu yiri qoraalka Qaramada Midoobay. Meedka marxuumad Aamina Maxamed Cabdi ayaa loo soo duuliyey magaalada Muqdisho oo lagu saameyn doono aas qaran, sida uu sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Qabanqaabada aaska ayaa haatan si weyn looga dareemayaa gudaha caasimadda, waxaana geerida Aamina Maxamed Cabdi si weyn u taabatay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo lagu xasuustay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo dartii loogu magacdaray hooyadii cadaaladda. Allah naxariista xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa Beledweyne uga tagtay inay u tartanto kursiga beesheeda oo horey ugu fadhiisay, waxaana dilkeeda hareeyey shaki badan maadaama kiiska Ikraan oo si hagar la-aan ah ay ugu doodi jirtay waqti kasta iyo marxalad kastaba. Si kasta haatee, xalay toole ayaa lagu qaarajiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas ugu qayb gashay ama u aadayba inay doonato kursiga ama deegaan doorashadeedu ay tahay. Dhinaca kalesi, Allah u naxariistay meedka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa hadda salaada janaasada lagula dugtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kadib markii duhurnimadii maanta laga soo qaaday magaalada Beledweyne oo xalay lagu dilay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaashii hore oo kale ah Shariif Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guulood, xildhibaano, siyaasiyiin, culoomo iyo shacab fara badan ayaa ka qayb galay salaada janaasada. Waxaa loo sameynayay aas qaran. Sidoo kale waxaa isla goobta janaasada lagula tukaday oday dhaqameedkii beesha oo xalay la socday, ahaana saxiixaha kursiga ohoo 135 oo marxuumadda ku fadhiisay 10kii sane ee lasoo dhaafay, kaasoo dadaal xoogan ku bixiyey in kursiga aysan boobin Fahad iyo Farmaajo. Xubin ka tirsan ehelka ayaa sheegay in maalintii dambe la kulmaysay hanjabaadii dil kadib markii madaxweynaha Hirshabelle uu diiday inuu kursiga u xiro Cumar Faaruuq oo madaxtooyada Soomaaliya u dooneysay inuu u fariisto kursiga dhiigga leh. Diblomaasiyiinta caalamiga ah, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynayaashii hore, inta badan siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa si aan gambasho lahaynba u sheegay in dilka Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi uu yahay mid siyaasadeed. Xildhibaanad Aamina waxaa lagu xasuustay dadaalkeedii ku aadanaa sidii cadaalad u heli lahayd qoyska Ikraan Tahliil Faarax iyo sidii ay u garab istaagtay hooyooyinkii carruurtoodii laga geliyey dagaalkii sokeeye ee ka socday Itoobiya. Dilka Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina ayaa lagu sifeeyey mid ujeedkiisu ahaa in lagu aamusiyo cadaaladda lagu daboolayay kiiska Ikraan Tahliil, islamarkaana lagu niyad jebiyey qof kasta oo u taagnaa ku adkeysiga mabdi'iisa saxda ah. Ma ahan qofkii koowaad oo sidan oo kale Ku dhinta waxaa shantii sane lasoo dhaafay kooxda Farmaajo khaarijiyeen shakhsiyaad keliya ka aragti duwan, kuwaasoo naftooda loo dhaafiyey inaysan ku qanacsaneen sida Farmaajihii Fahad wax u wadaan. Siyaasadda Farmaajo waxay ku dhisan tahay kala adkaansho iyo kala aarsi, mana ogola inuu noolaado qofka aragti duwan, wuxuuna horey u khaarijiyey shakhsiyaad ay ka mid ahaayeen, Allah naxariistay, Jenaraal Siyaad, ay ka mid ahaayeenba, Allah naxariistay, Jenaraal Galaal, Injineer Yariisow iyo Ikraan Tahliil iyo boqolaal kale oo ka aragti duwanaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyada aan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Mahadsanid. Ugu dambeyntii, Allahu naxariistay, waxaa xalay toole qarax ka dhacay magaalada Beledweyne lagu dilay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo mar kale u sharaxnayd kursiga tirsigiisu yahay Hoob 135 ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Marxumadda ayaa waxaa lala beegsaday qarax ismidaamin ahaa ay ku dhinteen. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda qaraxa Beledweyne ka dhacay. Yay ahayd xildhibaanad Aamine? Haddii aginaysa, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo waxbarashadeedii dugsiga hoose, dhexe iyo sare ilaa heer jaamacadeed ay kusoo qaadatay. Waxay shahaadada culumta ganacsiga ee sanadkii 2010-kii ka qaadatay Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale isla jaamacadda ka sameysatay shahaadada masterka. Marxuumadda ayaa waxay siyaasadda kusoo biirtay sanadkii markuu ahaa 2012, markaasuu xildhibaan loo doortay. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa markale sanadkii 2016 loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Intii ay baarlamaanka ku jirtay waxay ka mid ahayd xildhibaanada dumarka baarlamaanka ugu firfircoon, waxayna ka mid ahayd baarlamaankii ku jiray xubnaha guddiga baarlamaanka ee arrimaha bulshada. Siyaasadda ka hor, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa kahor inta ayn siyaasadda kusoo biirin amba saaxadda siyaasadda waxay ahayd macalimad wax ka dhigta iskuulada magaalada Muqdisho, siday ku sheegtay waraysi uu la yeeshay mid ka mid ahi telefishinada maxalliga. Ayaa waxay sidoo kale maray ahayd macalimad dhigta dugsi qur-aanka. Inta aan noqonay macalimada iskuulka, macalinka dugsiga ayaan ahaa, ayay tiri mar ay wax laga weydiinayay taariikhdeeda. Marxuumad Aamine ayaana sheegtay in xilliga ay macalimada dugsiga ahayd ee sanadkii markuu ah 1992-dii ilaa iyo 1994-kii magaalada Muqdisho sanadkaas amba ammaankeedu ahaa mid aada u xun, islamarkaana ay carqabad badan bay la kulmi jirtay. Allah naxariisto, xildhibaanad Aamina ayaa sidoo kale sheegtay intii ay maclimada ahayd islamarkaana Muqdisho amni darada ka jirtay ee la kulantay dhacdooyin badan oo ay ka yaabisay. Marxuumadda Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxay dadka inta badanba ku xasuusteen sidii ay ugu dooday Ikraan Tahliil Faarax, oo in badanba u dooday Ikraan Tahliil Faarax iyo cadaalad uhelideeda, taas oo kaalin mug leh laga sheegi kara inay ka qaadatay khaarijinteeda oo kooxda Villa Soomaaliya ay ka dambeeyeen. Marxuumad Aamina ayaana waxayba inta badan ku xasuusatay sidii ay uga dooday Ikraan Tahliil Faarax oo ay nabad sugidda sheegtay inay dileen Al-Shabaab, balse iyadu iyo qoyskeeda ayaa aaminsanaa in taliska hay-adda nabad sugidda gacanteeda ay ku baxday Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kalese, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi oo toddobaadkii mar la qabta magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Shirkan ayaa waxaa toddobaadkan mar lagu qabtay magaalada Garowe. Shirkan ayaa waxaa toddobaadkan looga hadlayay amniga, xaaladda abaaraha, mashaariicda iyo nabadgelyada, Seexmeegaag iyo Sanjabiye iyo qodobo kaleba. Shirkan ayaa golaha wasiirada waxay madaxweynaha kala hadleen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash, waxaana lagu go'aamiyey in la fuliyo qodobada looga hadlay shirkan, taa ugu horeysay sugidda amniga guud, nabadeynta guud deegaanada guud ee dowlad goboleedka iyo sidoo kale dejinta hanaanka guud ee golahaasi. Saaxiibayaal, dhinaca kalese, madaxweynaha ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Sayid Axmed Aadan ayaa maanta shir gudoomiyey shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Wasiirka amniga gudaha Jubbaland ayaa shirkan kusoo bandhigay warbixinta la xiriirta arrimaha amniga iyo dhaqaalaha Al-Shabaab oo marka qaarba weeraro ka fuliya deegaanada Jubbaland. Wasaaradda Qorsheynta iyo Xalinta Caalamiga ayaa sidoo kale shirka intuu socday soo bandhigtay warbixinta qorshaha halka waara iyo tababar loo fidinayo 20 wasaaradood. Intuu shir ku socday, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa iyaguna soo bandhigay warbixinta fulinta amarkii ay dhowaan soo saartay wasaaraddu ee la xiriiray joojinta bacaha balaastiga, iyadoo la adkeynayay in amarkaasi la fuliyo. Ugu dambeyntii, wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland ayaa soo bandhigtay warbixin ku saabsan saameynta ay bacaha balaastiga ee la mamnuucay ay ku yeesheen deegaanka iyo nabadguurka deegaankaba ay qeybta kaga qaateen. Guud ahaanse waanageynta barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka xorka wararka. Haddii ay tahay markii ku guureysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysadaan usoo dhignay kusoo gaaraan. Daawada, waxaynoo madala muuqaalkan kiisa xigay, insha Allah.